Baab alqaatili salaba alqatiili. Adakani baabu bayaani istixqaaqi alqaatili, ruuxii wax dilay ama shaksi dilay mudashadii uu mudanayay oo uu isagu yeelanayay baabkii weeye. Salaba alqatiili, ruuxii uu dilay wixii dee isaga ama uu xidhnaa ama uu fuushanaa ama silaaxiisii ahaa ee isaga laga furtay, oo salab bimacna almasluub oo wixii lagaba furanayay isaga gacantiisa markaa ugu sugnaa taas, oo macnaa inaan qaniimo laga dhigayn ciidankii oo dhamme ay wada yeeshaan oo loo qaybiyo khumusna lagaba saaro, isagaa si gaara u yeelanaya. Waana ta imaka inooguba iman doonta xadiidka ama axaadiisa. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu qaala akhbarana Hushaymu can Yaxya bni Saciidi can Cumara bni Kasiir bni Aflaxa can Abi Muxamedin alansaariyi wa kana jaliisa liabi Qataadata qaala qaala Abu Qataadata waqtasa alxadiida. Xadiidkii oo waa xadiidka inoo dambeeya maante ayuu waday oo uu bal matalan waa riwaayadan maanta Yaxya ibnu Saciid uu Cumar kaba ama dee Layth ibnu Hushaym uu kaba warinaya Yaxya ibnu Saciid. Waxadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Laysun can Yaxya bni Saciidi can Cumara bni Kasiirin can Abi Muxamedi mawla Abi Qataadata ana Abaa Qataadata qaala wasaaqa, isaguna waa kaxeeya alxadiida. Bal waa arrin aada u qariib oo hore aynan usoo arag kitaabka caawa inoogu horeyso usluubkan Muslim sameeyey. Ee intaynan eegin bal kollay labada nin ee ama isku xigee xadiidka Abu Qataada ninka ka wariyey ninka kaba sii wariyey, Abu Muxamed ninkan la yidhaaho kollay sharaxana magaciisu waa ku sugan yaho, Naafic ibnu Cabaas baa la yidhaah, saasun baa sharaxa ku sugan. Ee waxaa kaloo ay bacdigood Cabaas bedelkeeda yidhaaheen Cayaash, oo magaca aabihii Cabaasna waa la yidhi, Cayaashna waa la yidhi. Waana ninin bal masalan taabiciya, kollay horeynu usoo maray oo xaj iyo halkii abwaabtii saydka ayaynu kuba soo marray, isagoo dee ka warinaya Abu Qataade kaba warinaya. Mawlihiisana maaha inuu isagu ma xorayn, ee haweeney Caqiilo la odhanayo reer Kifaar ahayd baa xoraysay ee uu laasimayo had iyo goor isaguu la joogi jiray, oo san lusuumkaa uu laasimay ayaa mawla Abi Qataada loo yidhi. Samiqsam oo kale mawla bni Cabaas baa la yidhaha, dee ina Cabaasna mawlihiisa ama Cabdullaahi ibnu Cabaas ma ahayn, ee majliskiisuu laazimay oo markaasan baa la yihi wamiqsamun lama lazim majlisa bna Cabaasin bimawlaahu wusim. Bal masalan waa tan buu la mid yahay oo waa xagga lusuumkiisii oo Abaa Qataade laazimayay, isaga hore inoo soo aragnaan lena waa nin taabico siqaan. Cumar ibnu Kasiir iyo Yaxya ibnu Saciid Alansaari iyaguna waa taabiciintii uun, oo saddex taabici baa xadiidka sanadkiisa ku wada sugan. Yaxya ibnu Saciid Alansaari waa imaamkii weeye kollay aada u mashhuurka caalimka ahaa, axaadiisa badna. Cumar ibnu Kasiirkan waa kanoo Cumar ibnu Kasiir ibnu Aflax waa nin isna taabiciya, in yar buu ka wenyay Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Xaafid ibnu Xajar baa Fatxulbaari wuxuu ku yidhaha markuu xadiidkan qabanayo, Bukhaari kuma laha xadiidkan mooye weliba isnaadkan leh, laakiin saddex goor buu Bukhaari soo celiyay. Taasi waa Bukhaari. Muslimna xadiidkan buu ku leeyay oon hayne, laakiin xadiis baa inoo horeeyey janaa-is aan kusoo maray, oo bal matalan janaa-is dhexdeed aan kuba soo marro, isaguna uu warinayana kaasna uu inoo horeeyo. Muslimna labadaa xadiis buu ku leeyahay, kan iyo kaa hore janaa-is. Bal matalan Bukhaarina xadiiskan oo laakiin saddex goor uu soo celceliyo isnaadkan un le ayuu ku leeyahay. Waa ninkan Cumar ibnu Kasiir laba yidhaaho ibni Aflax. Arrintan leeya waa qariibna, kollay Imaam Nawowina sharaxa ayuu kuba sheegayaa. Waxaan soo arki jirnay xadiidka marka hore inuu matnigiisa sheego Muslim, markuu matnigiisa sheegay iyo sanadkaas hore uu kuba sheego wixii duruqee dambe ee xadiidkaasi leeyahay, haddii dee wax ziyaado ay leeyihiin waa sheegi jiray, haddaanay wax ziyaado ahayna cibaaradan buu isticmaali jiray wasaaqa alxadiida iyo iqtasa alxadiid iyo dee had iyo goor waa tad arki jirno xadiidkaa horta horeeyey.
Xadiidkan uu ixaalaynayo maanta xadiidkii weli waa dambeeya. In wasaaqa alxadiida iyo waqtas alxadiida wuxuu leeyahay waa dariiqan imaka inoo bilaabmaya Abudaahir sheekha Muslim yahay oo matnigii xadiisku inoogu dhan yahay ama matnigii inoogu soo naqliyey, kaas buu u celiyo oo wax dambe ee xadiidkii imika aan ka soo baxnay casharkii xalay aan ku joojisnay bar kitaabkaba xataa wax kaba hadday suu Imaam Nawawi leeyahay ayaa taraajim kala duwan intay ku qaldameen uba dhigteen ma aha ee waa xadiidka inoo soo socdo. Dee waana arrin markii hore aynaan Muslim ku soo baran, gees kalena dee ah imika shay kusoo dhaafaa wax loo celiyaaye wax kusoo socda ixaalaynteedii ayaa jaanibkaas bay qariibnimadu ay tahay. Ee wasaaqa alxadiisa eeg Yaxya labadaba waa inoogu sugan yahay hadhow, laakiin Yaxya inooguma sugnaan doono. Laba nin baa kasii warinaya, waa Hushaym ibnu Bashiir iyo Cumar. Marka la eego Layth ibnu Sacad, labadooduu lahaa xadiidka soo socda ee Malik ibnu Anas mee Yaxya uu inoogu sugan yahay, Malik ibnu Anas baa ka warin doona markaas oo Cumar ibnu Kasiirkan baa meesha ka bixi, waxa ka bixi doona Lays iyo kuwan ayaa siyaaqa inoo soo socday, iyaguna mid laba mida leeyihiin, dee ziyaadaad iyo alfaado ka duwan haba lahaadeen. Waana kan wuxuu yihi markaa Muslim: waxadahanaa Abudaahiri waxarmalatu walafdu lahu, lafdiga Xarmala leh inoo soo socda. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala samictu Malika bna Anasin yaquulu xadaanii Yaxya bnu Saciidi can Cumara bni Kasiir bni Aflaxa can Abi Muxamedi mawla Abi Qataadata. Labadoodaba watan imaka iyaga aan hadalkooda soo sheegnay ama waxaa kuba sugan. Can Abi Qataadata waa saxaabiga jaliilka ansaareed ee reer Bani Salima, magaciisa Xaaris baa la odhanayay baa taasba in dee Xaaris ibnu Ribci iyo ama kolkol dee waaba kolley magaca kunyadiisan buu aada uguba shuurooyo, magaca kaa keliya unmay odhaneen, waxyaalo kalena culimadu soo naqliyeen. Qaala wuxuu ihi saxaabigaasi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, caama Xunaynin, sanadii Xunayn, waa sanadii fatxu Maka uun, waayo kolley waa tawaabicdii fatxu Maka uun bay tahay. Rasuulka Ilaahay Maka markii uu qabtay dabadeed buu u baxay nimanka Saqiif iyo reer Hawaasin oo is urursaday la dagaalankooda. Insha allahu tacaalana qisadeedu bal kitaabka baab buu u dhigan doonaa ama tarjama jirta, baabu ghaswati Xunayn. Marka walow caawa halkan iyo dikri kaleba uu inoo dambeeyo meel dambaa ee laakiin waxa inoo iman doono way inoo soo socotaa ghaswatu Xunayn iyadoo bal matalan baab gaara leh way inoo iman doonaano. Markaa dee waxyaalo inoo dambeeyaa jira ee bal rasuulka Ilaahay baanu la baxnay buu yihi, waa markay Maka ka tegeen ee ay niman dee xaggii u baxeen meeshii Xunayn. Falama iltaqaynaa markaan kulannay annagiiyo cadowgii, waa nimankii gaalada ahaa, kaanat lilmuslimiina muslimiintii waxa u sugnaatay jawlatun wareeg iyo xarako, adugu waa dee inhizaam oo markii ugu horreeyey iyaga uga sii horreeyey meel bay usii galeen, mar keliya uunbay weerar ku soo qaadeen, dadkiina way badnaayeen. Gees kalena waa la isku dhex jiro nimankii muslimatulfatxi oo weli iimaankoodu hanu qalbiga hagaagba uge qalbigooda gelin iyo nu adkaan iyo dee taas. Markaasaa taasi waxay keentay gees kalena arrin kalena way jirtay oo muslimiinta farahooda ay maalintaa lahaayeen oo badnaayoonay maalinna tiro intaa lee gaadhin intaa ka horreysay oo barhkood cajabiyeena way jirtay oo waa taa Ilaahay lahaa wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum, oo tanna nooc ciqaabeedna way jireen marka hore, walow markii dambe dee muslimiintu iyagu nasriga ay heleen. Haddaba jawla u sugnaatay. Jawladu waa xarakada iyo ikhtilaafka, macnuhu waa inhizaamun, waa jabid oo dee dib baa loo yaacay, waana qaswatu Xunayn waxaa inoogu dambaysaa. Markaa taas wey. Qaala wuxuu yihi: fara'aytu, Abu Qataada odhanaya, waxaan arkay rajula nin min almushrikiina gaalada ka mid ah oo qad calaa kor noqday rajula nin min almuslimiina, muslimiintii nin ka mida ayaabuu dee dusha ugaba baxay ama kaba kor noqday isagoo doonaya inuu dilo. Fastadartu waan wareegay ilaahi isaga xaggii oo xaggii dambaan kaga adu waan usoo wareegay, xataa ataytuhu ilaan imi oo ninkii gaalada ahaa min waraa'i xaggiisa dambaan ugaba imi, oo macnaa adigu nin muslimiin ah.
Oo nin gaala ay dagaalamayaan, kii gaalkaana uu kuba dhowyey inuu dilo ayuu arkay. Intuu kusoo noqduu xagga dambe kaga yimi, ayuu kii gaalkaabuu xagga dambe kaga yimi. San baa inoo sugan suu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku yidhaaho Layth ibnu Sacd imaka riwaayadiisii halkan matnigii ma hayno, wasaaqa alxadiisa ayuu ku gaabsaday, Bukhaarina way kuba sugan tahay. Markaa riwaayadiisaas baa waxa dhacay buu yidhaahaa nadartu, oo riwaayada Lays xadiidkan Abu Qataada, nadartu ilaa rajulin min almuslimiina yuqaatilu rajula min almushrikiina wa aakharu min almushrikiina yakhtilu. Cibaaradan waa riwaayadan Layse uu sheekhu aanu inoo soo dhigan matigeedii. Wuxuun baaban arkay nin muslimiinta ka mid oo la dagaalamaya nin gaaladii kamida, laakiin nin kaloo gaalada kamidi uu muslim ninkii muslimkaha dee uu doonayo inuu isagoo iska baraadloy ninkan isku jeedaan oo isaga kaba kaafila inuu dilo. Macnaa nin labaad baa jiray oo gaaladii ka mid ahaa. Cibaarada yakhtiluhuna ay yuriidu an yaakudahu calaa gira, macnaa si kada iyo isaga lama filaano inuu ugu yimaado isagoo ninkan uba hiilinaya. Bal taas baa riwaayada Lays kuba sugnayd. Haddaan riwaayada Lays markaa eegno, waxay inoo faa'iideyneysaa markaa taa damiirkan ku sugan xataa ataytu min waraa'i, waa ninkii labaad ee doonayay ninkan gaalkaa inuu hiiliyo, ninka muslimkaana ishiisa iskaba eegaya si uu isagoo iska kaafila oo ninkan un kuba jeeda dee uu wax u gaadhsiiyo. Ninkiibuu xagga dambe kagaba yimi oo kaas buu ah kuu dilay. Bal waa lafdiga laysituu keenayo tan iyada dee daahirku waa iyadoo ninkan uun ninka muslimkaa ka kor noqday, bal matalan inuu xagga dambe kagaba yimi. Fadarabtuhu, manaa darabtuhu bisayfi way seeftii ayaan kuba dhuftay oo calaa xabli caatiqi, halkaa degtiisa weeye, waa intaa garabka iyo luqunta udhaxaysa xabligu taasee baa adag weeye, ayaan seeftii kagaba dhufto dee ilaa gacantii intaasu iskuba gooye. Waaqbala calaya, ninkii markii nabarkii kuba dhacay ayuunbuu xaggaygii usoo jeestay. Nin siduu xaafid yidhaaha dee cibaarada inoogaba muuqato nin xoog badan buu ahaayo. Fadamanii, malaa gacantii intuu kuba dhigay ayuu u ijiiday oo wuxuu ii dumay xaggiisii damatan damo, markaa damatan wajadtu aan helay minhaa riixa almowti, waa damadaa minhaa liajliha riixa almowti. Oo ujeedadu ninkiibaa intuu qabtay xaggiisii u dumay ayaaba waxa uu leeyahay waa shiddadii iyo quwada ninkaasi lahaa. Hadda waana ninkaa nabarkaasi kuba yaalo ayaa waxaaban helay, ujeedadu dee dhib weyn buu igaadhsiiyey oo aan kuba dhawaaday geeri, oo urtii mowt baan kuba dhawaadiye geeri. Uma adrakahu lmowt, laakiin dee ninkii waa ninkaas nabarkaasi kuba yaalo, ninkiibaa geeridiibaa haleeshay. Lafdigaa uu soo noqlinaya xaafidna ee fataxallala wadafactu waqataltu uma dafactu waqataltu, ninkiibaa dee adigu inay waa nin nabarkaasi kuba yaalo aanu kaba kacahaynoo ta hore quwadii hore iyo carcartii horey ahayde markii dambeba waxa gaadhay oo haleelay geeridii oo uu dhacayba, oo saasun baan u riixay oo uu dhacay oo si baan ku dilay buun. Fa arsalanii, wuu isii daayey. Falaxiqtu Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab ayaan gaadhay oon haleelay. Kolley xadiidka lafdigaa se riwaayada Lays iyo keyrkiiba kuba sugnaydna, markan uu sidani dhacday dabadeed nimankiina aad bay usoo jeedeen oo waa markaa ugu horreeyee la kulmay ayaa dee dadka badankoodu ay jabeen, oo markan uu ninka dilay dabadeed baaba ah dee dadka badankoodii inay jabeen, oo isaga naftiisii isagoo dee socda oo xaggii nimankii kaba ordaya ayuu Cumar gaadhay, waana waqtigaa inhizaamkii. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: malinnaasi, dadka waxa u sugnaaday muxuu yahay, maxaa helay, maxaa dhacay? Faqultu waxa idhi: amrullahi, de waa qadar ilaahay oo arrinkan dhacay maanta iyo haziimadan dhacday waa amar ilaahay iyo qadarkii weeye, taas baan idhi buu idhi. Oo faqaala li ma linnaasi, riwaaya Bukhaari baa waxaa dhacday tan cagsigeed, si wuxuu Cumar markaa isagu in uu Cumar ku yidhi maalinnaasi oo Cumar jawaabta leeyahay. Waa riwaaya Bukhaari, iyadna waa tan cagsigeed. Almuhim labadooda hadalkan isdhaafsaday. Uma ina annaasa, dadkii rajacuu way soo laabmeen, oo dee waxaan ghaswatu Xuneyn insha Allahu tacaala ma sii dheero, waan Ilaahay hadduu ina gaadhsiiya waan arki doonaa. Cabaas de rasuulka Ilaahay iyo koox laba socotay maaha, dadka badankoodii bay arrintani kaba dhacdaye. Rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo daa'ifo koobnayd iyagu way sugnaadeen, bal rasuulku isagoon weliba faras fuushanayn Baqashiisii fuushan ayuu xaggoodu u eryayey, iyagoo dadkiina ay jabayaan, iyagina ay soo ordayaanba, isagoo weliba issheegayo le ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib. Way noo dambaysaa. Rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markaa adeerkii oo Cabaas oo dee isna agtiisa joogay buu yidhi u dhawaaq, waayo waa la isku dhex jiray asxaaba samura ama asxaaba shajara. Markaasuu aad buu u dhawaaq dheeraa, meel dheer baa laga maqli jirayoo markaasu waa dadkii baycati Ridwaan galay, waa saxaabadii khulasayd ee hore. Markii uu dhawaaqa ay maqleen baa ninkii xataa raaxiladiisii soo celin kari waayey, dadkan faraha badan ee jaba daraaddeed oo soo celin kari waayey, intuu seeftiisii iyo dee dircigiisiiyo soo qaato iska sii daayay bay halkii sawdka u soo kaceenoo markaasaa dee dadkii sidan baa laguma soo noqday oo waxa weeye iyagoo dee isba lahaa dad dulaqadii kaba mid ahaa in waa kuwaas way jabeen oo barhkood ay ku hadlayeen hadallo badda unbaa celin doonta jabitaankooda iyo de waa kuwa inay afku markaasunbay islaameene iminkaa sixirkii buray waxii alalaha adigu hadalla lalahaaba. Uma wajalasa, markaasaa uu soo laabmo arrintii dagaalkii dee waa laga adkaaday, nimankii waa la jebiyey. Wajalasa uu fadhiistay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: man qatala ruuxa dila oo dilay weeye, qatiilan waa ku sha'nigiisuyey in la dilo, macnaa ruuxii shaksi dilay, kaasoo lahu isaga uu sugnaaday caleyhi ay calaa qatlihi dilkiisa uu dilay bayinatun caddayn, oo wax caddayn haystay inuu isagu ninkaa dilay caddayn haystay, ina ruux kastaa waa iska sheegan karaa markaa taas. Falahu waxa u sugnaaday kaa qaatilka ah salabuhu ay salabu dalika almaqtuuli, kaa la dilay ama qatiilkaa salabkiisi wixii isaga laga furtay. Kollay jamaahiir culamaana waxaan uu xidhan yahay iyo hubkiisiiyo waxa uu wata dhammaan salab bay kaba dhigaan. Waaba matalan aimada qaarkood sida Axmed oo kale on waxa uu fuushan yahay ku darina waa jirtaa, laakiin axaadiis kaleba inay taasi ku jirta waan arki doonaayo waa ku jirta. Imaam Shaafici oo isaguna kol silaaxaya waxaa ku khaas yeela bal qowl sidaasa waa leeyahay. Ee waxaan leenahay waa wixii dee markaa uu isagu u khaaska ahaaye ama hub ahaa ama dharkiisii ahaa ama dee wixii uu fuushanaahaa, taas baa salab, waa wixii isaga laga furanayay weeye, isaga ayaa leh. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Dagaalkiina markaa waa dhammaaday. Qaala Abu Qataada wuxuu yihi: faqumtu waan kacay, waan istaagay. Faqultu waxaan idhi: man yashhadu lii? Dee ninkaasna waa dilay, kolley salabna waa lahaa, dirci baa ka mid ah salabkiisii dagaalka kii loo qaadan jiro dee qiimo leh. Man yashhadu lii, yaa ii markhaati furaya? Oo macnaa ninkii aan dilay dee intuu i arkayay ii caddaynayo halkan rasuulka Ilaahay agtiisa iga furaya ina ninkaa dilay. Cid way hadli weyday oo cidi umay markhaati furin. Uma jalastu waan fadhiistay. Uma qaala rasuulkii Ilaahay baa wuxuu uhi mithla dalika, hadalkaas oo kale, hadalkii hore oo kale: man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatun falahu salabu. Faqaala wuxuu yidhi Abu Qataada odhanaya: faqumtu waan kacay, faqultu man yashhadu lii? Uma jalastu, hadda waan iska fadhiistay markay cidi dee ii jawaabi weyday, cid ii markhaati furtana aan waayey. Uma qaala dalika athaalithata, rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadalkaa mar saddexaad yidhi. Faqumtu waan kacay, haddana waan istaagay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa laka yaa Abaa Qataadata? Waxaa kuu sugnaaday muxuu yaad la kacaa fadhiisanaysaa, waad kacaysaad fadhiisanaysaa, maxaad ku helay, maxaa kuu sugnaaday Abaa Qataadow? Faqasastu calayhi alqisata, qisadii iyo arrintii baan rasuulka Ilaahay ugaba warramay. Faqaala rajulu, nin baa yidhi min alqowmi, dadkii meesha joogay ka mid ah oo dee intaasna maqlayay: sadaqa, run buu sheegay yaa rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, oo nin saasuu dilay baa jirta. Salabu dalika alqatiili cindii, ka qatiilkiisa uu dilay salabkiisi waa diric buu ahaa na cindii agtayduu ku suganyaho aniga haya, ee fa ardihi raalli geli min xaqihi, xaqiisa uu isagu leeyahay dee qatiilka salabkiisiiya, bal adigu xaggaaga wax ka sii kana laydaayo, isagana adigoo xaggaaga ka raalli geliyo wax si uu ku raalli noqdo, macnaa wax Abu Qataada ku raalli noqdo adigoo xaggaaga ka sii, kana anigu aan iska halaydaayo, saasuu yidhi. Marka waqaala Abubakrin Asidiiq, markuu ninkii taa yidhi, waana nin Quraysha, walow aynaan magaciisa hayn, laakiin waa Quraysh, sida hadalka Abubakar buu kuba sugan yahay.
Abubakr baa wuxuu yihi: laa hallahi idan laa yacmidu ilaa asadin min usud illahi yuqaatilu can illahi wa can rasuulih fayucdiika salabahu. Laa hallaahi haadu waa litanbiih, waxaanay dee bedel kaba tahay ama halkee tallaabowdii waawalqasamka ahayd. Saa daraaddeed Allah waa tan jaran, oo markaa maxaan odhanaynaa? Laa hallaahi ay laa wallaahi wey, maya, ilaah baan ku dhaartee, idan laa yacmidu. Bal idan kolley halkan sharaxa wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala riwaayaadka muxadisiintoo dhan, hadday Bukhaari iyo Muslim tahay, hadday kutubta kale tahayba, sida ku sugan isan weeye laa hallaahi idan, oo adigu inta kale dhib ma laha eh waa idanta oo dee hamsadaa leh tanwiintaasna leh, idantii kolkol dee xarfu jawaabtiiyo jazaa noqonaysay. Marka taas baa riwaayaadka xadii wax kale riwaayo kale lama hayo kutubta xadiiska kuba sugan. Marka laakiin qolooyinkii luqada oo dee culimadii xadiidka barhkoodna ay kaga mid yihiin oo jaanibkaa luqadana aqoon u lahaa, Khadaabi buu ka soo noqonaya ahlulcarabiya, arrinkan way diidan yihiinoo waxay leeyihiin meesan sidii carab lagu yaqaanay u hadli jiray ama hadalkeedii ka mid ma waa taqyiir. Adeeg ma jirto kitaab xadiis kamida ama xadiidkani uu kuba yimi oo si kale lagu wariyey, dhammaan laa hallahi idan baa kuba sugan. Ee qolooyinka ahlalcarabiya Khadaabi oo dee isagu luqadana waaba taas oo kutubta qariibka kitaabkiisi waa u madbacaysan yahay. Nin Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo waa raggii ugu sharxay sharaxyadii ama shuraaxdii raggii uguba horreeyuu kaba mid yahay, iyo kutub kalena waa leeyahay. Ayaa waxay leeyihiin waa ruwaadda xaggeeda taqyiir kaba dhacdaye, sawaabku waa in la yidhaaho laa hallaahi da, macnaa alifta la gooyo, hamsada la gooyo idanta, oo la yidhaaho laa hallaahi da. Marka siday ku fasireenna haadu bimacna alwaawdii lagu dhaaran jiray waawalqasamkii bay la mid tahay. Marka macnuhu muxuu noqonayaa haddaan iyada tooda raacno? Laa hallaahi ay laa wallaahi baan ku dhaartee, daa ay laa yakunu daa, arrinkaasi ma noqonayo. Daa waa waxaad sheegayso oo ah in salabkii lagu siiyo adigu aad qaadato salabkii markaa buqataada, taasi ma dhacayso. Oo markaa taa laba yidhaaho laa wallahi da ay laa yakunu da. Bal sheekhuna wuu sii wadaa, wax kalena muu raacinoo dee isaga iyo rag leh raggii kitaabka sharxay iyo dee kayr rag kala duwan taa ahl alcarabiya ayuun bay kuba kaaftoomeen. Marka wuxuu ka soo noqonayaa bal qolooyinkiina sharaxaysaana cibaarada eegta. Qaala Abu Cusmaan Almaaziriyu radia allahu canhu, waa sida ii taalla Abu Cusmaan Almaaziriyu. Abu Cusmaan uma diidani ee Almaaziriyu maxaa idinka idin yaalla? Qolooyinkiina sharaxaysan baan leeyahay kelimada soo noqonaya ra-duma idin taalla mea Maaziri nin wax kale adiga nuskada adii naga beeri jirtay. Kolley waa khada weeye, waana taxriif xagga madbaco ee sawaabku in la yidhaah weeye Abu Cusmaan Almaaziniyu, halkaa ra'da ay nuun tahay Abu Cusmaan Almaaziniyu, waayo waa imaam aada u macruufa oo lugawi ah, naxwi ah, oo dee xaggan dee markaa culimadii sarfi iyo naxwe iyo luqada a'imadeedii kaba mid ahaa. Kollay qarnigii saddexaad ayuu dhexahiisii in yar buu ka yar horreeyay dhimashada, laakiin qarnigii labaadna qeyb buu lahaa. Bakr ibni Cusmaan baa la yidhaahaa magaciisa, Bakr ibni Moxamed baan ujeeda, Abu Cusmaan Bakr ibni Moxamed Maazini, waa reer Maazin oo Maazinkan baa loo nisbeeyo. Dee kutubta markaa luqada iyo waxaasna uu kuba soo noqnoqdaa, kutubta taraajimtana dee tarjamo waa kuleeyo. Kolley waa nin macruufa jaanibkaa imaam kuba ahaa. Kolley qisana waa leeyahay aan soo noqonaya, bal idinku waa idinkaa baxsin doona oo mala iyadoo iska faqiirna ahaayo nin yahuudi uba yimo kitaabkan si weyhi buu doonayay inuu aqriyo kitaabka naxwada Alkitaab laba yidhaaho. Markaasuu ninkani muslim ahaa, dee isaguna kitaabkii walow kitaab naxwo ah uu yahay, haddana markuu shawaahidda soo qaadanayo intaasoo aayadood oo qur'aanaya baa kusoo aroortay, lacag fiicanna wuu siinayay, waa diiday, waayo qur'aankan iyo shawaahiddan ku jira daraaddeed iyo ninkoon muslim ahayn ayuu taa u diiday oo Ilaahay daraaddii uga tagay. Ruuxna hadduu Ilaahay daraaddii wuxugaba tago, Ilahay baa subxaana watacaala wax ka bedel siiya. Waqtiyo dabadeed baa iyadoo bayd laysku qabsaday Baqdaad, waa Baqdaad, isagiina de waa ninkan reer Basra, Basre jooga, Ayaa beyt waa gabadh baa ku heesaysay oo qolooyinkii heesi jiray ahayd ayaa icraabtiisii bay tihi maya Abu Cusmaan, Abu Cusmaan waa sidii igu sheegay aniga waa taas waa ii nasbiyey halkaa rag nuxaadi iyo raggii joogay luqawiyiintiina waxay doorteen inaa saasa isagii baa la yidhi hala soo qaado waa beytkaa daraaddeed iyo gabadh baa ku heesaysay oo dee boqor agtii bay laakiin ahayd wasiq baan filaya wasiq bay ahayd majliskiisii bay ahayd dee had iyo goor qinaadkaasna waa iskaba badnaa. Markaasay deeta noqotay in la yidhaha hala doono halkiibaa cid loo diray la keenay beydkii oo dee adigu beydkii buu sheegay oo dee halkii uu 100 dinaar ka diidayay baa 1000 dinaar dee iyo celintiisi ay noqoto ilahay daraaddeed gaba tegay. Waa beyd sainamsa adigu waa beyd un wixii kelimo ay lagu nasbinayay bay tan ahayd oo dee magaalo dheer loo doonay bal si loo ogaado. Bal kawdhe Abu Cusmaan haddaba waxaan leeyahay taasun weye bal isagana uu ka soo noqon bal waxaan leeyahay horta waa tan oo saasay culimadu iskaga daba noqdeen, laakiin rag kala duwan oo dee taa diidan baa jira. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba sidanuu kuba yimi, si kale ruwaadii a'imadii kumay soo naqlin. Marka lafdigani waa laftiisaa kuba sugan, macnihiisiina la tawjiihin karo. Dee aadna way u yar adag tahay in la yidhaha dee ninkaa hebel ee luqawiga kelimadan diido in la yidhaha xadiidkii haddana sidiisii looma soo dabdin la yidhaha. Kolley bal Xaafid Ibnu Xajarre kalaam dheer buu leeyahay kelimadan iyo uu kuba tatabucay hadalkan uu kuba tatabucay radinteed in markan xadiidkan la joogiyo maqaaziya bal waa u laabmi doontaa. Dee waa waxay qaadatay kalaam dheer weeye uu dheereeyey arrintan daraaddeed iyo isagoo san imika sheekhu inoo soo dhigtay arrintan diidan dee rag kale ka horreeyey aqwaashoodna uu soo naqlinaya in la yidhaho meeshu waa taxriif ee waa taqyiire bentana waa macno saasa waa jira uno arrinku macnuhuna waxa weeyaan un arrinku kol hadduu taa yahay si aad sheegaysaa ma dhacayso. Waayo laa yacmidu uma qastaya rasuulkii Ilaahay ilaa asadin libaax min usud illaahi libaaxyadii Ilaahay kaba mida oo dee waa nin geesiyuu leeyahay oo yuqaatilu dagaalamaya can illaahi wa can rasuulih ilahay xaggiiyo rasuulkiisii macnaa dee waa diintii Ilaahay nusradii iyo litakuna kalimatullahi hiya alculya ayuu dagaalamayo oo fa yucdika markaa uu ku siiyo adiga ninkii buu la hadlayaa Quraysheed salabahu wixii salabkiisa uu siiyo uu ku siiyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Abubakar markuu taa yidhi ayaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi sadaqa run buu sheegay Abubakar fa acdihi si iyaahu Qataado siiye salabkii Abu Qataada siiye salabkiisa. Wuxuu yihi marka Abu Qataada faacdaanii ninkii wuu siiyey diricna way ahayd. Qaala wuxuu yihi markaas fabictu waan iibiyey addirca waa wixii ay u gashan jireen dagaalkao xadiid kaba samaysnaa ayaan iibiyo dee seeftan iyo leebkii hormiyo wixii buu kaba celinaya o xadiid buu kaba samaysnaa waanay gashan jireen. Fabtactu bihi waxaan ku iibsaday makhrafan beer ama bustaan fii Bani Salimata reer Bani Salima dhexdooda ayaan makhraf kagaba iibsaday. Bal makhraf miimta iyo ra'duba way fadxisan tahay sida mashhuurkaa barhkood makhrif ku dabdiyeyna wuu jiraa laakiin kolley miimta fadxadeeda ayaan ilaashanaynaa. Waxaana yidhaahaan waa bustaanka barhkood baa yidhaha dee bustaan aada u sii weyn maahe waa si kamida naql waa laba saf oo timireed oo iska soo horjeeda oo ruuxa dhex maraya tanna wax ka goosan kara tanna wax ka goosan karana waa la yidhah bay yidhahan. Barhkoodna Ibnu Wahab wuxuu ka soo naqlinaya aljunayna sagiira macnaa waa taskiiru janna une waa bustaan yar adigu markaa adu bustaan ayuu ku iibsaday. Reer Bani Salimana waa isaga reerkanba kaba dhashay dee horena saan u soo sheegnay reerkan markay noqoto laamta waa la kasriyaa salama qalad bay noqon ee salama laxni ee salima waa markay reerka noqoto walow magaca kutubta inoogu soo noqnoqda hadday tahay kunyo iyo hadduu magac yahayba oo caawaba dee Salamatu bnulakwaciya baa kuba sugan uu salama yahay laakiin in kooban baa jirta oo reerkani kaba midayay reer Bani Salima iyo nin Camr bnu Salima la yidhaaho iyo nin kaloo Cabdillahi ibnu Salima la yidhaho. Intaas bay culimadu soo naqliyaan waxa ruwaadaba iyo dee wax saasoo Salima lagu magacaabo inta kale Salama ayaa lagu dabdiya. Marka waa reerkoodii uun fii Bani Salima waa reerkaas beer buu halkaa kaba iibsaday ama bustaan. Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri maca qabiilati mukarama qabiiladan buu sheegaya waa Siyude. Fa inahu markaa haddaba waa waxa aan ku iibsaday oo ahaa bustaanka ama makhrifkaasi la awalu maalin xoola kii ugu horreeyey buu ahaayo ta'asaltu aan dhaqdayba iqtanaytu aan kaydsaday oo xooladee ujeedadu aan yeesho oo asal leh oo sanoo kala qunyo ahaan kaas baaba iigu horreeyey fi lislaam islaamniya buu ley. Marka hore mala ma laha inba xoolo saasa wuxuu yihi waxaan dee yeesho oo asal aan kaba asal ii noqda ee ta'asaltu Kaas baa iguba horreeyey. Bal xadiidka labadin lafti oo riwaayadii Lays ay halkan kuma sugnayd oon halkan inoogu sugnayn buu inoogu khatimayaa. Bal makhraf waxaan nidhi waa beertiya, laakiin haddii mikhraf la yidhaaho, waatan leenahay miimta fadxadeedaan ilaalinaynaa. Haddii mikhraf laba yidhaaho, mikhraf waa aaluu noqonaya, miimta la kasriyo, waa weelkan wixii la guranaye himaar iyo midhaa lagu gurto, salad ha noqoto ama zambiir iyo wixii lamidkaa, waa weelkii lagu guranayo, waxaan la goosanayo midha la guranayo, taas baa mikhraf baa la odhana, waa isagu ismi aaluu noqon. Makhrafna waa ta aan nidhi waa bustaankii oo isaga naftiisa waxa makhraf loo yihi. Bukhaarina khiraafan baaba dhacday, mikhrafan oo waxa ay tahay un dee inay beertii midhaheedii baa la gurtaayo, waa magacii markaas, kana wixii la guranaya lagu ridaa, tan baa deeta loo yidhi. Bal mikhraf haddii la yidhahna macnuu taas buu noqonaya. Xadiidka intaynaan waxyaalahan kaba qaadinayo dee baabku u baabaysnaa gaadhin, labadan lafti baan raacinaya. Fi xadiisi Laythi, Muslim baa leh, Layth ibnu Sacad xadiidkiisii dee aanu inoo soo dhigan, Bukhaarina uu ku sugan yahay xadiidkiisu riwaayadaas. Faqaala Abu Bakrin, Abubakr baa wuxuu ihi: kala may. Markuu yihi ninkii raali geli adigu xaggaago xag dee isaga in waxsi uu ku raali noqdo, anigu aan kan iska haysto, laa yucdihi ma siinayo rasuulkii Ilaahay udaybica, waa dhurwaa yar ama waraabo yaroo min Qurayshin, Quraysh kaba mida, wayadacu oo markaa kama tegayo asadan libaax min usudillaahi, libaaxyada Ilaahay kaba mida. Ujeedada waxa weeye dee isaga waa ninkaa geesiga shujaac ahaa Abu Qataada, dee farisu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam baaba la odhanaya, waa fariskii rasuulkii Ilaahay. Ninkana wuxuu leeyahay waxtarkiisaas iyo kifaayadiisaasoo kale ma laha. Daybicna kolley waa taskiiru dabce, laakiin qiyaas maaha. Dee dabc waxay ahayd dubaycun in ama dubeyca lagu taskiiriyo haddii mu'anas yahayna dubeyca, ee udaybic kolley qiyaas maahe, waa macnuhu taas. Oo markaa macnaha wuxuu u jeedaa un barhkood ba halkan usaybiq iyaga ku dabdiyey, Bukhaariya Muslim labadaba ruwaadooda, inaga ruwaadda badankooda Muslim sidan baa dhacday, laakiin bacda ruwaati Muslimna way dhacday, Bukhaarina saasoo kale uba qaybsaymino barhkood ay kuba wariyeen. Laakiin usaybiq haddii la yidhahna macnahan bay keenaysaayo, waxay leeyihiin ama nabaat usaybiq lagu magacaabo oo aada u yar tamar daran, ama nooc shimbiro haadka kaba midoo isaguna daciifa oo magacaa la yidhaah baa jirto. Waxa ujeedadiisu ay tahay uun intuu waxa weeyaan ka aan waxtarkiisa iyo geesinimadiisaasoo kale lahayn ee Qureysheed intuu siiyo rasuulkii Ilaahay kama tegayo ninkaa geesiga ah ee dee fariskii islaamkaba ama fariskii rasuulkii Ilaahay ah, wixiisii waliba salabkiisii isagu lahaa. Rasuulka Ilaahayna waa ka hadalkii u rumeeyey, yidhi si. Wa fii xadiisi Laysi la awalu maalin ta'asaltu. Eeg markii hore riwaayadan aynu imaka aynay Malik ibnu Anas, fainahu la awalu maalin ta'asaltuhu fi lislaami, markaasna fainahu la awalu maalin ta'asaltu fi lislaami, isagana in waxa weeyaan la awalu maalin ta'asaltu oo lafdigaa fi lislaam iyo fainahu iyo taas baan kuba sugnaynuna waa isaga laftigiisu tu ahaa. Xadiidku waa inoo dhammaaday. Kolley mid weeyaanoo horta fadli weyn oo Abubakar dee waxa weeyaan radia allahu tacaala canhu wa ardaahu xadiidka ugu sugan baa jirta, oo matalan rasuulka Ilahi agtiisii isagoon weli jawaabin buu intuu kaba fatwooday oo inaan ruuxan la siin aanu mudanahayn, bal dee uu arrintan in rasuulka Ilaahayna wixii uu yidhi buu uba rumeeyey, manqabo weyn baa uguba sugan. Gees kalena sifayntan dee lagu sifeeyey Abu Qataada inuu asad min usud illaahi kaba mid yahayna, isagana manqabo weyn baa saxaabigan uguba sugan. Arrinta kale xadiidka inoogu suganna waa dee guud ahaan asalabu lilqaatil, ruuxii bal matalan gaalka ahaa ee lala dagaalamayey ee dagaalka lagu dilay, dagaalkii lagu dilay isagoo dee dagaalamaya la dilay, wixii isaga u khaaska ahaa ee lagaba furtay isaga inuu yeelanayo ruuxii qaatilka ahaa. Taas kolleyna waxay leeyahaan markan dee uu mudanayo ruuxan in waa wakti uu isaga naftiisu dee naftiisiibuu ruuxan la dagaalankiisa khatar kuba gelinaya. Adigu waa ruux gaal oo mumtanica, maa ruux sii ordaya oo kale iyo ruux bal matalan taas walow dee suurataasina ruux dee ama adigu aan markaa dagaalamayni, waa ruuxii dee bal matalan mumtanica ahaa ee ruuxani markaa khatartiisi iyo dhibtiisii intuu uba badheedhay uu dilay, taas buu arki yeelanayaabo bal adigu weeye taa.
Laakiin kollay masaladan horena malaa waxbaan uga soo yar aragnay ee waa tan imaka inoo taale xadiidka waxaa inooguba sugan inuu ruuxii qaatilka ahaa salabkii qatiilka uu mudanayo. Xadiidku sidaa uu faa'iideynayana kollay culimada jamaahiirtoodu waa qowlkood, de waana qowlka sawaabkaan leenahay ama halkan raajixa ah. Bal hadduu idinkana idiin taalana markuu khilaafkaa culimada dhiganayay waxaa ii yaala faqaala shaaficiyu wamaliku walawsaaciyu walaysu wathawriyu wa Abu Thawr Axmed, taas baa taala. Kolley Malik hadduu idinkana idin raacsan yaho Shaafici dee inuu ka horreysiiyana markaa way hayde Shaafici kaba dambeeyana ee iska bayna qowseyn iskaba geliyo. Malik qowlkan ma laha, wuu soo socdaa qowlkiisu oo Malik kuma jiro dadka qowlka leh ee qolooyinka kale uu tiriyey ayaa leh ruuxan qaatilkiihi ruuxii maqtuulkaa salabkiisii haddii imaamku marka horeba yidhaah xadiisan oo kale yidhaah ruuxii salabkii uu yeelanayaayo, haddaanu odhanba xukumkii shareecada tan ah fatwadii rasuulkii Ilaahay weeye oo arrinkani waa fatwa, waa xukumkii shareecadu dadka gaadhsiinayo, uma baahna ninka markaa le madaxda ama qaa'idkii inuu u ogolaado iyo inaan u ogolaan waxba tani kama bedeleyso, wuu yeelanayaa, waa xukumkii shareecada. Xadiiskuna waa fatwa ama balaaq uu rasuulka Ilaahay xukumkii sharciga inoo caddaynayo ina soo gaadhsiinayo. Waatay yidhaaheen dee waana qowlkaasoo waqaa'ic kala duwan baana dee iyo jirto barhkoodna halkan ay nooguba sugan tahay. Waxaa jiray Imaam Malik iyo Abu Xaniife iyo qolooyin kale ayaa waxay qowlkoodu yahay ruuxa qaatilkiihi dilkan uu wax dilay uun ou ninkan dilay salabkiisa kuma mudanayo, ee wuxuu ku mudanayaa haddii dee ninkii amiirka ahaa ama qabla alqitaal dee say barhkood yidhaahaan ama san oo kale bacda alqitaalba uu yidhaaho ruuxii wax dilay isagaa ciddii uu dilay wixii dee salabkooda ahayd taa uu yidhaaho ayuu ku mudanayaaye. Haddii kale dee waxay noqonaysaa qaniimun bay noqonaysaa, khumuskiina laga saaro dadkiina ka wada dhaxaysa. Bal xadiidkeega Imaam Malik waa warinayaa eg, hadda Imaam Malik isagii baaba inoo wariyey, kana waa kan leh. Kollay arrin muhima jirta, waana sabab dee asbaabahan culimadu ay iskuba khilaafaan kaba mid ah. Halkii dee kollay malaa wax horena waan soo yar aragnay oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ee wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay shareecada dadka soo gaadhsiiye uba caddaynaya taa uu ahaa, waanu ahaayo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh imaamkii muslimiinta ee imaamnimo ku maamulayay oo ciidankan uu diraya iyo xoolahan uu qaybinayo waxyaalahaas oo dhami ee waxay bisifatihi imaama lilmuslimiin ayay ahaydba. Wuxuu ahaa xaakimkoodii kala saarayay markay dacwad noqoto iyo taas iyo dee taa dhegaysanaye markuu wixii bayinaadkiiyo eego ama iqraaraadkiiyo wixii xukum ridayay taasna uu ahaa. Haddaba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh tasarufaadkiisan iyo aqwaashiisan iyo afcaashiisan wej keliya uun may lahayn. Kol waxay noqonaysay fatwo xukumkii shareecada uu caddaynayo, taas markaa nin kastaaba uu ku dhaqmaya ku camal falayaayo uma baahna cid inoo dee matalan halkaa isagay ka daba marto tilaa waxaasaa la yeelanaya, waa ruux kastaaba waa fulinaya, taas waana lagaba doonaya. Kolla tasarufkiisu tasaruf imaamnimo iyo inuu imaamkii yahay ciidankan uu dirayo, xuduudda uu oogayo, xoolaha uu qaybinayo, waa imaamnimo. Taasi maxay u baahan tahay? Ruux kastaaba ma odhanayo rasuulka Ilaahay baa saa yeelay ciidan baan diraya iyo ama dee xoolaha saa u qaybinaya iyo xuduud baan oogaya, taa may aha, waa tasaruf imaamnimo oo dee taasna waa mid. Kolla markuu dacwad dhegaysto xukun buu ridayay, taasna waa tasaruf qaadinimo ama qado ahaanoo maaha uun waaqaco kastoo saasa in la odhanayo saasaa beri rasuulku xukumiye hala fuliyo. Arrintu dhegaysi iyo bayinaad iyo waxyaala ay u baahan taho iyadna waa tasarufkii qudaadu ay lahayd ama dadkii xukaamta ay lahaayeen, intaba rasuulka Ilaahay u kulansaday. Haddaba maxaa dhacda kol culimadu inay isku khilaafaan xadiidkii agtoodii waa ku wada sugan yahay, ee waxay isku khilaafayaan tasarufkan rasuulka Ilaahay maalintan tasarufay ma tasaruf fatway ahayd, eeg fatwo uu xukumkii shareecada caddaynayo, mise wuxuu ahaa dee waa kanoo waa qaa'idkii iyo amiirkii ciidankii hogaaminayeybe tasaruf imaamnimo ayay ahaydoo. Marka ciddii u aragtay fatwo waa sidaa dee Shaaficiya amsaashiyo culimada intoodii badnayd waxay dhahaan may waa xukum caama uma baahna cid kale. Ciddiisan Imaam Malik iyo Abu Xaniifa iyo meye waa tasaruf imaamnimo ka tid, waxay leeyihin meye kolba waxay ku xidhantahay imaamka markaa joogiyo qaa'idka marka caynkaasa hadduu hadalkan oo kale yidhah waa sax, haddii kale xukumku taama noqonayo ruux kastaa ma fulinayo, wax kastaan sidaa laguma yeelanayo. Arrinku waa ka xadiidka iskuma khilaafsana, waa soo wada gaadhay.
Ee rasuulkii Ilaahay fulintiisana fuliya. Waa sida xadiis baynu soo maray habeen dhaweyd, Hinda markay u timi ay tidhi Abu Sufyaan ima siiyo wax igu filan aniyo carruurtayda, xulihiisa ma ka qaata isagoon ogeyn dee bal matalan taas sidaasaan yeelaaye, rasuulka Ilaahay waa kii u fasaxay. Taas oo kale way isku khilaafeen nafteeda sidaan soo sheegnay, ma fatway ahayd oo rasuulkii Ilaahay uu fatwoonayo ruux kastaaba markaa oo xaq dee uu meel leey uu leeyahay meel uu jiro, haddii uu si kale u qaadan kari waayo xaqiisi waa qaadan karaa isagii, mise waxay ahayd rasuulkii Ilaahay dacwad buu dhegaystay, waa xukumay oo arrintani qaday ahaydoo dee kolba waxay ku xidhan tahay qaday ku xidhan tahay, maaha fatwo ruux kasta. Waa arrinku taas buu ahaa, waana arrin lagu qaybsan yahay. Kolleyna waa masalo aad iyo aad u muhima. Waxaa lamida dee xadiidkii ahaa ruuxa dhul aan dee cid waxa weeyaan hor aan nooleeyo, dee dhulkii aan cidi lahayn oo kale isagay usugnaanaysaa, ma tasaruf imaamnima mise waa fatwo, way ku qaybsan yihiin oo kale. Bal markaa taasi waa muhim. Waxaan filaya qolooyinkiina darsiga subaxdii laba socdayna dee qawaacidka muqadimada yar markii aan wadnay baabka ugu ahamsan baabuu ahaa ama nooca uguba ahamsan oo dee mala cashar in ka badan bay qaatay oo umuurahaas Qaraafi iyo Ibnulqayim iyo laga yaaba dee meel inay saa ay ugu wada urursantahay aqwaashoodii inaan dhib yaraanba loo helin, oo Qaraafi iyo Ibnulqayim iyo aqwaashoodii iyo balsay tahay iyo amsiladii kala dunayd oo labadaba. Ibnuqayimna hadalkiisaan soo naqlinaya wuxuu ahaa markii Xunayn laba joogay xadiidka naftiisa markuu fawaa'idiisii sheegayay, ee Qaraafina waa furuuqiisa furuuqdii bal matalan tasarufaadka kala duwan markuu kala sarfinayay. Waa dee qolooyinka subaxdii iyagu wayagiin qolooyinka kale, laakiin kale waxaan leeyahay waa arrin muhiim oo gees kalena dee masaa-isha iyo bal axaadiid kala duwan oo culimadu ay iskuba khilaafsan yihin bay inoo cadaynaysaa. Arrinku maaha xadiidkan in la yidhaho kani waa khilaafay, ee waa fahamkii xadiidka iyo xadiidkii muxuu ku xambaarayay, tan bay taasi ka dhalatay. Waa sabab muhiim oo asbaabtii culimadu bal matalan ikhtilaafkoodiiba ah oo dee ruuxii aan bal nadradaa lahayna uu qaadanayo uun Imaam Malik waa kan xadiidka warinaye, muxuusan u odhanaya si wuxuu xadiidkii diidan yahay, ma isagii baaba wariye xadiidkiiba u arkay tasarufkii rasuulku tasaruf imaaro ama imaamnimo inay ahayd. Marka imaamyadii waa shaqada kule, taas waa shaqadii imaamnimada ruux kasta maa. Ee qolooyinka kale me waa tasaruf fatway ahayd, shareecadii xukumkeedii buu caddaynayay, waa akhbaar can xukmi sharci, markaa uma baahna cid kale. Arrinkaasba weeye xadiidkan dee maahna qadiyadii Hindi baa ahayd, xadiidka Ixyaa lmawaat baaba jirta bal umuuro. Marka meelo qaarkood way kala soocan yihiin saa Qaraafibayda oo tasarufaadkiibaa kala socon oo waxa cad tasaruf imaamnimo inuu ahaa ama tasaruf fatwo inuu ahaa ama tasaruf qaadinimo inuu ahaa, taas layskuma khilaafo. Ee meelo qaarkood baa labadii dhinac bay ixtimaalayaan. Marka meelaha caynkaasa culimadu markaa ay ku kala tagaan oo iskuma khilaafsan yihin oo midbood dee waa habku kuba xambaariya siduu xadiidka ama daliilkan kaba fahmayo way. Bal markaa xadiidku kolley intaas weya, ama inta kale waa inaha bal ay noogaba sugan xadiidkana waxay noogaba sugan in ruuxii bayine laga doonayo caddayn oo ruuxa sheegashadiisa wax laguma siinayo. Waa nintii aynu soo marray, la yucda nnaasu bidacahum ladacaa waa dee aqwaamun dimaa rijaalan, adigu dee rag dhigyadoodiiyo bay sheegan lahayn, waa ti aan soo markaa bayino taas in dee ay loo baahan yahay, kuwaan bayino shardigina waa jira. Xadaثna yaxya بن yaxya التmimiي قال أخbarana يuسف بن الماjshuni عan صالح بن إbrahيم بن cabdالرحمن بن cawfi عan abihi عan cabdالرحمن بن cawfi anahu qaala, wuxuu yihi bal waa xadiid kale inoo bilaabmaya. Yusuf ibn اlmajshun horeynu u soo maray, Yusuf ibn Yacquub ibn Abi Salamata Almajishun, kollay usro dhan ama dad kala duwan baana magacan ama laqabkan yeeshay malaha lafti farisiyaba, isaga waan soo aragnay atbaacu taabiciintii. Saalix ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf abtirsiintiisu inoo dhameeyey, in aabihii baanu ka warinaya Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Saalix marka la eego hore marna umaynaan soo arag, waana nin taabiciya oo Cabdiraxmaan ibn Cawf baa u awowa, waana taabici yar, laakiin aad bu axaadiisdiisu ay u yar tahay oo horta Bukhaari iyo Muslimun baa wax ka wariya, qolooyin kale lamay wadaagsan. Xaafid ibnu Xajarna Tahdiibu Tahdiib wuxuu kuba yidhaahaa akhraja lahu shaykhani xadiisa waaxida fi qisati qatli Abi Jahl. Waa xadiidkan aanayna Bukhaari iyo Muslimba xadiid keliya oo qisada qatligii Abijahal ah ayay soo saareen inuu kaba wariyeen, macnaa xadiid kale ma jiro, kaasun buu kitaabkeen ku leeyay, Bukhaarina kuba leeyay. Ama aabihii Ibrahim ibn Cabdiraxmaan dee barhkood waaba waqtigii rasuulka Abu dhashay bay yidhaahaan, adigu waa ninkaa taabiciga isaguna waana nin hiqa ah ee isagu kollay dhowr xadiis oo kani u horeeyuu leeyo, saddex xadiis oo kale iyana way u dambeeyaan. Wuxuu yihi markaa Cabdiraxmaan ibn Cawf anahu qaal Bayna waqti ana anigu waaqifun aan taagnahay fi safi, safkii yowma Badrin. Bederna way noo dambaysaayo, dee ghazawaad waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Safkii baan ku jiray, macnaa waa markii subaxdii layska hor yimi, waa laysu muuqdaa. Safkii baa iyaguna gaaladina xaggan ay ka soo jeedaan, muslimiinta dhinacan ay kaba jeedaanoo waa laysu muuqdaa. Aan anigu safkii kuma jiro, dee safna waa loo joogay oo rasuulka Ilaahay baaba simay iyagii, ayaa nadartu eegay can yamiini, xaggaygii midig, iyo washimaali, xaggayga bidix. Dee waa dagaal baa bilaabmaya. Wuxuu eegay bal cidda xagga midig ka joogta iyo ciddan xagga bidix kaba xigta. Fa idaa ana wuxuu baaba igu soo kadiyay anigu inaan ahay oon ku sugnay bayna ghulaamayni, laba inan oo min alansaari, Ansaar kaba mid ahoo, xadiisatin ay yar tahay asnaanuhumaa da-doodu. Oo wuxuu baabu arkay xagga midigna inan dhalinyaro ah ka jooga. Kollay dee markaa waa qaan gaaray, waa gaashanqaadi, laakiin waa yaraa un oo dee nin in badan dagaal la soo galay oo laysku hadlayn karaanu ahayn buu leeyahay oo yar. Xagga bidixna nin kaloo dhalinyaro ah ayaa ka jooga. Marka muxuu yidhi? Tamanaytu, waxaan ku tamaniyey, low kuntu haddaan ahay bayna adlaca minhuma, waa cid ka xoog badan, adlac min adalaacati weeye, waa quwada, macnaa cid ka xoog badan inay dhexdooda ku sugnaado. Dee wuxuu ka baqday xaggeeda in loogaba soo dhaco, taasuu kaba baqday. Wuxuu is yidhi waa inamadan yaryar oo dee intaasay dagaalkiina u adkeysan waayaan ama xagga ogidii lagagaba yimaado. Markaasaa wuxuu jeclaystay oo uu ku tamaniyey inay hadday halkan ay iyagu kuma sugan yihiin ay ku sugnaan lahaayeenba laba ninoo xoog lahoo dee bal matalan dad dee dagaal la soo galayba ah. Iyaday taa tahay ayuunbaa wax ka duwan baa kuba yimi o fakamazanii, waxa iqanjiidhiyey axaduhumaa midkood. Faqaala, wuxuui u taabtay oo faqaala wuxu uhi: ya cami, adeerkayow, hal tacrifu Abaa Jahlin? Ninka Abaajahl laydhaha ma garanaysaa? Waa inan yaroo ansaarooda, isagoo Abajahl waa maqlay una ma garanayo. Qaala wuxuu yihi Cabdiraxmaan: qultu, waxaan idhi: nacam, haa, waan garanayaaye. Wamaa xaajatuka ilayhi? Dantaad u leedahay muxuu yahay? Maxaad uga baahan tahay? Xaajadaada iyo dantaadu maxay tahay ilayhi, ilaa Abi Jahlin, ya bna akhi, walaalkay inankiisiyo? Qaala wuxuu yihi markaa inankii yaraa: ukhbirtu, waxaa laygu waramay, annahu yasubu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay inuu caayo ayaa lay waramay. Waladii nafsii biyadii, Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, lain ra'aytu, haddaan Abaajahl arko, laa yufaariqu, cid kale uma doodayo inanku, laa yufaariqu, ma faaruqayo, sawaadii, aniga shaksigaygu, sawaada shaksi weya, shaksiga bidhaanteeda, shaksigaygu, sawaadahu, shaksigiisa, xataa yamuuta, ilaa uu dhinta, alacjalu mina, ka degdega badan, kii ajashiisu dhowdahay labadayada. Waa ninku isagu markii hore lahaa ayaa cid kale kugu soo bedela, ayaaba dee heerkaasuu joogaa. Markaasuu leeyahay haddii aan arko kama ag dhaqaaqayo weye, kama ag tegayo ilaa kolba kay ajashiisu ay dhowdahay, acjal taas ma wada degdega badan iyo xaggii geeru degdega badan uu dhinto, kaasuu yidhi. Markaasaa muxuu yidhi markuu taa yidhi ayaa fatacajabtu lidalik, arrinkii de isagu waxbuu islahaaye arrinkaa iyo ruuxan dee shajaacadiisa iyo arrintiisan iyo bal arrinkan hayradiisan ayaan la yaabay. Fakamazani ilaakhar, kii kale isna xaggii kii kale ayuunbaa dhinacii kale ka taabtay. Faqaala misla, hadalkii oo kale isna yidhi. Kan kalena Abujahl buu doonayaa, hadalkii oo kale uu yidhi. Qaala wuxuu yihi Abu Cabduraxmaan: falam anshab, ma nagaanin, macnaa muddaba ma sii joogin, an nadartu, inaan arkay, ilaa Abi Jahlin oo yazuulu, dhex socda, manaa yataxaraku wayazuul wayazulzulayo, dee waa ninkaa dadkii dhiirinaya, kicinaya, taas oo kale, fi naasi, dadka dhexdooda. Yazuul macnaa waxa weeye yataxarak dee wayamshi bayna annaas oo yataxaraku wayasc walaa yastaqiru calaa xaala, meel kumuu sugnaanayn, intaa waa socdaa. Dee kolley waana nin qaa'idana, dadkiina waa dhiirinaya. Ama waxaa dhici kartana markii mubaarasadu ay dhacday dabadeed inuu ahaayo dadka doonayana inuu dhiiriyo. Markaasaa waxaan idhi buu yihi marka, faqultu waxaan idhi: alaa tarayaani, miyaydaan arkahayn? Waa litaxdiid iyagii ku oranay arkaan. Hada ninkaasi kaasoo socdaa saaxiibukuma, saaxibkiini weeye, aladi tas'alaani canhu, saaxibkiini ay weydiinayseen ninkaa weeye. Qaala wuxuu yihi: fabtadaraahu, markiiba ui baratameenba, macnaa tasaabaqa ilayhi way, fadarabahu bisayfayhima, labadoodii seefood ayay intay hareera kala mareen bay ku dhufteen ay ku garaaceen, xataa qatalaahu, ilaa ay dileen Abujahl labadaa dee inan ay dileen. De waa kii markii dambe waa kii lahaa hayru akaarin qad qatala. Wuxuu arkay in isaga malaa hoosu dhacay u tahay inay inama saasoo ansaari ay dilaan oo aan beerqotasho ama qoto ahayn hadduu idilo, taasoo si kaba cabiraya, waaba i roonaan layd malaa saas ay magaca dhaami layd.
Xataa qatalaahu ilaa ay dileen. Uma insarafaa, way gadoomeen, ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Weli Beder way inoo dambaysaa kolleyna, dee isagoon weli naftu ka bixina, dee iyagaa sugay weeyaan oo markii dambe dhaqdhaqaaq ma lahayd, isagoo dhulka yaalla laakiin weli nool buu Cabdullaahi ibnu Mascuud uba yimi. Markaasuu isaguna madaxa kaba gooyey, laakiin weli waqtigaa waa hadlayey, waxna waa kala garanayey oo bal masalan waaba kaa markaa dee isagii horta uu iska dee aadna u daciif u ahaa Cabdullahi ibnu Mascuudo, malaa waxbuu iskaga gujiyey bal inuu dhaqdhaqaaq leeyahay waxyaala taasoo. Markaasuu inta igu yihi: "Alasta ruwayciina Abibakr, ninkii ariga noo raaci jiray maka miyaad lahayd?" Haddana saasuu ku yidhi o adigu markii dambe isagaa madaxii gooye, laakiin dee ragga dilay raggan bay ahaayeen. Fa akhbarahu faqaala, wuxuu yihi markaa rasuulka ilah markay u sheegeen salabkii baan inoo socdee: "Ayukumaa qatalahu? Labadiina keebaa dilay oo labadiina ke ayaa dilay?" Faqaala wuxuu yihi: "Kullu waaxidin minhumaa, mid kastoo labadoodii kamidi, ana qataltu, anaa dilay." Waayo dee isku waqtiyay ku dhufteen, malaa midkood haba horeeyo ama nabarka weyn mid haba sii gaadhsiiye. Faqaala wuxu uhi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bal si uu eego dee bal intay gaadhsan yihin iyo ka loo tiirin karo inuu isagu dilay, oo macnaa dee inay ruuxii hadduu kol haddii nabarkii kuba dhaco marka dambe awood ku dambayso uu isku daafici kara ama wax ku qaban karaa aanay jirin, khalaas kaas baa loo arkaya kii nabarkaa gaadhsiiyey inuu dilay, kol haddaanu dee imtinaac imaka wax iskaba celinayo waxaasi aanay kuba dambayna. Hal masaxtumaa sayfaykumaa, labadiina seefood miyaa masaxdeen oo dhiiggii miyaa ka baabiseen, ka masaxdeen? Qaala laya, laa bay yidhaha, may. Fanadara fi sayfayni, labadii seefood buu rasuulka ilaahay eegay. Faqaala wuxuu uhi: "Kilaakumaa qatalahu, waa labadiinuba waa wada disheen oo dee mid kastaba nabarki waa ku yaalaa, dhiiggii waa dee weliba isagoo aad ay u gashay hilibkiisii waa muuqda." Waqadaa, laakiin wuu xukumay rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bisalabihi, wixii dee Abujahl lagaba furtay salabkiisii ahaa, limucaadi bni Camr bni ljamuuxi buu u xukumay. Warajulaani, labada nina, Mucaad bnu Camr bni ljamuux iyo wa Mucaad bnu Cafraa, labada ninoo ansaareed ayay ahaayeen. Mucaad ibnu Camr bn ljamuux oo isagu waa dadkii Caqabo joogay. Mucaad ibnu Camrin aabihii Camr ibn ljamuuxna Caqabo waa joogay, Bederna way wada joogeen isagii aabihiiba. Uxud baa aabihii lagu dilay Camr ibn ljamuux. Mucaad ibnu Cafraa waa hooyadii oo dee rag kaleo ilmo Cafraa oo dhowr toddobiyo meel ay gaadhayeen kuwa ay wada dhashay, isku aabbayaanay ahaaninbe. Mucaad ibn Alxaaris baa la yidhaahaa, rag kalena walaalay ahaayeen oo Cafraa haweeneedan la yidhaaha ay wada dhashay ilaa toddobiya, laakiin kala aabba ahaa. Ka labaadna waa kaas, taas buu yihi. Bal xadiidka horta mid weeyaan oo salabkii waa inoogu sugan yahay oo salabkii waxyaalaha kale xadiidka inooguma suganna waaba imaka almubaadara ila alkhayraat walistibaaq ila alfadaa'il, say inamadan yeeleen oo kale ee qadabka ilaahay daraadiiyo rasuulkiisii looba cadhoonayo, waayo cayda iyo waxa ay maqlayeen iyo aflagaadadaas bay ka cadhaysnaayeen, taasi way inooguma sugan tahay. Arrinta weynee kale inooguma suganna, markii hore iyagii wuxuu is yidhi malaa dee cid kuwan ku dhaanta ama dee ka roonroon oo halkan joogtaa roonayd, iyaga waa yar quursaday. Haddana arrintii wax kalaa kaba soo baxay oo inay habboon tahay an laa yuxtaqara axad, inaan cidna laba yaraysan oo dee wuxuu noqon doono war uma haysid. Waxaaba dhici karta ciddan la yaraysanaye lays odhan laisleeyay malaa hawshaa ma qaban karo, isagu waxaa maba fulin karo, inuu ka weyn arrinta uu noqdo ruuxa taas iyo wax ka badan ba fulin karo, cid kaloo layslahaa malaa kaasaa ku habboon inuu arrinkii kagaba xaqlayay, sida dee labadan inanba kaba dhacday. Arrin kale dee meesha inoo jiro, rasuulka ilaahi kilaakumaa qatalahu buu yihi, salabkiina mid buu siiyey oo mid ahaan buu siiyey. Kolley culimadu tay imaka halkan kuba xambaareen waxa weye horta salabka ninka mudanaya waa ruuxan dee nabar adagoonu ka kici karahayn oo aanu wax uu markaa iska ilaalin kara ama iska daafici karaa bal matalan aanu jirin gaadhsiiyey, kaas baa lagu mudanaya. Ujeedadu ruuxa meeshii ruuxan awooddiisii baabi'iyey ee ka saaray inuu noqdo ama ka dhigay inuu noqdo ruuxaan mumtanicayn, wax iska qaban karayn, iska celin karayn, kaas baa nabarkii leh. Marka labada ninna way ku wada dhufteen nabarkii, way kuba wada dhufteen. Laba xaalay labaduba culimada ku fasiraan in midkood u horeeyey oo iyadoo kani nabarkaa weyne kolley aanu kaba kaceen oo dee bal matalan uu kuba dhuftay, kii labaadna darbadiisu xataa iyaduba mid muskina haba noqoto, isqaan le ay kuba dhacday, taasba weeye. Ama se waxa weeyaan midkood ba ah markaan uu rasuulku u eegayey bal seefta dhiiggeeda Intay cumqi ahaan iyo intay gaadhsiisan tahay buu eegayayo, midkood ba ahaa aduu kii dee aad iyo aad u sugay ee nabarka la odhan karo waa u dhintay kuba dhuftay, ka kalena uu la wadaagsaдаyo. Taas baa rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Mucaad ibnu Camrin uu siiyey oonu Mucaad ibnu Cafraa usiin, iyadoo kilaakumaa qataluna macnuhu dee mid kastaaba shuraako waa ku yahay oo dilkii waa ka wada qayb qaateen macnuu uu yahay iyo tadriiban liqalbi. Bal taas bay culimadu nooguma fasireen. Ama xagga salabka iyo taas dee waa tii aan xadiidkii horeba kuba soo ogaanay iyo culimada aqwaashoodii. وxadaثnي Abu الطاhir Axmed بن cmr بن صرح قال أخbarana Cabdullaahi بن wahb قال akhbaranii mucaawiya بن صالح عن cabdالرحمن بن jubayri عن abiihi عن Cawf بن Maliki qala anahu qaal. Kolley sanadku waa dad aynu soo wada aragnay. Mucaawiyat bnu Saalixna waa nin faqiiho dee atbaacu taabiciinta raggoodii ugu waaweynaa kaba mida. Cabdiraxmaan ibnu Jubayr iyo aabihii Jubayr ibnu Nufayr labaduba waa laba taabici. Jubayrna waa mukhadramo, waqtigii rasuulka nin Room buu ahaaba. Cawf ibnu Malikna waa saxaabi aynu horeba usoo maray. Qaala wuxuu uhi Cawf: qatala rajulu, nin baa dilay, min Ximyara, reer Ximyar kaba mid ah. Waa dee usuushii markaa qabaaishii degi jirtay Yamanba malaha asalku waa kuwii u badnaabeen ama asalkooda ahaa. Rajula, nin oo min alcaduwi, cadowgii kamiduu dilay, nin gaal uu dilay. Kollay siday noo soo socotana maalintii Muutay ahayd ama ghaswadii Muutay ahayd. Fa araada, wuxuu doonay markaa dee isagaa dilay, salabahu, wixii ninkan salabkiisii ahaa ayuu doonay inuu qaato. Famanacahu Khaalid bnu lwaliid, Khaalid bnu lwaliid baa u diiday salabkii. Wa kaana waaliyan calayhim, isagaana amiirkii ama qaa'idkii ahaa. Kollay wuxuu ugu diidayna salabka ayaan yarayn, wax badan buu haayo. Malaa wuxuu yihi dee tani waaba wax ruux keliya ama dee salab ahaan loo qaato maaha, waa kaba badanya, taas buu isagu u arkay. Isagaana waali ahaayo. Kollay markaa dee Muuta aan idhaahno saddexdii amiir ee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh si magacaabay, markii saddexdoodiiba la dilay iyadoo imro aanay jirin rasuulka Ilaahay isaga uu sii magacaabay. Waa kii Khaalid markii dambe ay dee isla wada garteen Khaalid loo dhiibo, isagu markaa dagaalka intii dambena waday, ciidankana markii dambe soo saaray. Haddaba Khaalid waqtigaas bay ahayd, markaasay ahayd oo waa maalintaas. Fa ataa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, markii la noqday weeye Madiine la yimi, ayuu u yimi rasuulkii Ilaahay Cawf bnu Malikin. Kolleyna waxaa horeysay inay isku qabsadeen oo wili sii iyo ma siinayo iyo rasuulka Ilaahay baan kugu ashkatayn doonaa, hadalkaasna uu horeeyeyba. Fa akhbarahu Cawf baa u warramay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, arrinkiibuu ugu warramay. Faqaala likhaalidin, rasuulka Ilaahay baa ku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: Khaalid, maa manacaka, maxaa kuu diiday an tucdiyahu salabahu? Marka tanna waa adiladii dee inuu salabka qaatilku yeelanayo, taas bay kaba mid tahay, walow dee sababta ugu diiday hadal dambe inoo dambayso, inaad salabkiisii kol hadduu qaatilkii ahaa ninka dilay inaad salabkii siiso maxaa kuu diiday? Qaala wuxu uhi: istaktartuhu yaa rasuul Allahi, waan badsaday oo wax badan baan ku tiriyo u badnaayo, saasaan u siin waaye. Qaala markaa rasuulka Ilaahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: idfachu ilayhi. Kolley waxba daliil uguma sugno, qolooyin kale waa tasaruf imaamnimo oo imaamkunbaaba waxaan ku shaqalo, hadduu doono uu siinayo, hadduu doono uu ka celinayo, arrinku kaamaha waa kan le maxaad salabkiisii usiin weyday, sii buu yidhi. Haddana dee amarkii waa arkaa Khaalid waa qabaa. Famara wuu maray oo Khaalidun Khaalid bicawfin, Cawf buu soo maray. Fajara uu jiiday oo Cawf biridaa'ihi, waa go-i uu huwanaa buu qabtay, uu saa usoo jiiday, waa go-i uu huwanaa Khaalid. Uma qaala wuxuu yihi: hal anjaztu laka, ma kuu oofiyey, maa dakartu laka, wixii aan kuu sheegay, min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay xaggii? Macnaha dee hadal buu qabay, rasuulka Ilahay baan kugu ashkatayn doonaa, waa kan rasuulka Ilaahay amre yidhi si hadalkii buu xusuusinaya o leeyahy wixii aan idhi ee ahaa waan ku ashkatayn doonaa, rasuulka Ilahay baan kuu sheegi doonaa, horta ma dhameeye, ma ku oofiyey? Rasuulka Ilahayna kama dheera. Fasamicahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa maqlay arrinkaasoo fastuqdiba, waa laga cadhaysiiyey. Sintada waa in waxa weya iska zaa'ide ay uqdiba wey, rasuulka Ilahay baa hadalkaa ka cadhooday, waayo dee ninkani waa amiirkii, dadka madaxdiina kolley xurmay leeyihiin, adab bay leeyihiin, dee in laga adab qaato, in laga dambeeyay leeyihiin oo kale taas, waayo xilkan ay hayaan iyo waxyaalaha taas bay leeyihiin.
Arrinkana dee markaa jaanibkaa kuma haboono uu markaa Cawf sameeyey. Waxaan roonayn bay ahayd oo xaggii marka la eego xurmadii ay lahaayeen dadka madaxdiihi iyo in dee tii ay ahayd in lagaba dambeeyo oo bal matalan la dhowro, tii baa meeshii kaba baxday. Rasuulka Ilahi baa ka cadhoodo, faqaala wuxu uhi: laa tucdihi ya Khaalidun, hasiin Khaalidow, laa tucdihi ya Khaalidun, ya Khaalidu, Khaalidow hasiin. Markaasuu wuxuu yihi isagoo la hadlaya: hal antum ma tihiin, waa dadkiibuu la hadlayaa dee aan umarada ahaynba, taarikuuna lii, war kuwa ii daynayo o iiga tegaya umaraa'i, dadka umaradayda ah oo hadalkan iyo dhibta iyo waxaa ma ka daynaysaan, umaradayda ma iga tegaysaan? Waayo ninkii amiirka ahna waaba kaa rasuulka Ilaahi way inoo dambaysaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dee man adaaca amiirii faqad adaacanii u lahaa, amiirkayga ruuxa adeeca waa i adeecay. Haddaba umaradaydii ma iga tegaysaan oo dee arrintan ah ama aflagaado iyo afxumo iyo dhibtii ma ka daynaysaan? Inamaa masalukum, idinka masalkiinu waa ciddii aan umarada ahayn, iyo wa masaluhum, dadka umarada ah masalkoodu waxa weeye ka masali rajuli, nin oo kale, usturciya, laga dalbay inuu ilaaliyuu raaco ibilan geel aw khanaman adhiyo, faracahaa raacay, ilaaliye oo ilaali, uma taxayana saqiyaha, ay dalaba waqta saqiyaha weeye, wuxuu dee ilaaliyey, uu ilaaliyey waqtigii la wareebin lahaa. Haddii taxayana oo kale laga yaabaa dee inaynu salaad dhexdeed iyo kuba soo maro, haddii la yidhaha taxayanahu macnaa waa dalaba ama dee waqta waqtigiisii buu dhowray uu ilaaliyey, oo macnaa waqtigii dee kalkeeda ahayd ee la waraabin lahaa ayuu isagii la socday, taa kamuu kaafil noqon. Fa awradahaa soo arooriyey xawdan, meel daroy kaba cabta ama ceel kuma soo arooriyey. Dee intuu jaanibka waa ilaalinaya, uu daajinaya, marka waqtigii ay cabdi lahayd gaadhana uu soo aroorinayaayo. Fa sharacat fiihi, ay markaa gudagashay ay cabtay weeye. Fa sharibat, ay cabtay, safahu, wixii safigiisa waa biyihii saafiga ahaa. Safigu waa dee weliba marka aan ta aanay lahayn saadka un waa la fadxiyaa oo si kale kuma banaana yidhaahaan, waa wixii khaaliska ahaa, biyihii saafiga ahaan dhooqa iyo waxba lahayn ayay cabtay. Haddii imaka san oo kale aan ta ama dee marka lagu joogsanayana habay noqonaysaaye la raaciyo asafatu oo kale, in saddexda xarakaba saadka way ku bannaan tahay markay ta'da tahay, waa asafwa iyo asifwa iyo asufwa waa la odhan karaa markay taa tahay, macnuhuna waa macno keliya, laakiin marka ay aanay ta lahayn iyada fatxa mooyaane wax kale kuma banaana. Waa san sharaxay saas inooguma sugan tahay, oo macnaa adhigii ama geelii uu soo arooriyey intaasna uu ku hawshoonayey, waa raacayey, waqtigiina waa u ilaaliyo, waa ka soo arooriyey, ayaa biyihii saafigaabaa cabay oo ayay cabtay oo watarakat waxay kaba tagtay kadarahu, wixii dhooqada ahaa way iskaga tagtay. Idinkuna taasoo kalea tiino waa maxay? Fasafuu lakum, way shaqaynayaan, xilkaas bay hayaan, habeen iyo maalin bay u soo jeedaan. Markay xoole yimaadaan waa kuwan iyagu ururinaya, ninkani ma soo ururinaya raaciga, wixii buu soo ururinaya, haddana way qaybinayaan. Dee adigu waxa weyn bay haddaba safigiisu oo macnaa waxaa imika jira wixii kiisii saafigaa lakum idinku idiin sugnaaday, wakadaruhu calayhim, dhooqadiisuna korkooda ta ujeedadu iyagoo dhibtaasi ay haysato, hawshaasi ay haysataa, idinka wixii laydin siinayay, wixii laydin qaybinayay dhib la'aan bay idin soo gaarhayaan, iyaguse way ku hawshoonayaan, hadday tahay ururinta hore iyo hadday qaybinta tahay iyo guud ahaanba idinka ilaalintiina iyo dee hawshan ay qabanayaan iyo jihaadkiiyo waxyaalo. Haddana hadday wax dhacaan dee iyagii baa la canaananaya. Eeg, kan isagii cidima canaananayso, hadday waxyaalo noqdaan dadka canaanta haddana kuma imanaysa, waa kadarkan iyo bal waxaasi waa iyagii, iyadoo hawshaa badanna ay leedahay. Haddaba may daynaysaan, taas baa rasuulka ilaah yidhi. Bal xadiidka tayiyada inoogu sugan, rasuulka ilaahay salabkii sii buu yidhi, waan wuxuu ku yidhi maxaa salabkii ku diido? Marka axaadiistii hore wixii aan kaba qaadanay ahaa salabka inuu qaatil kuleeyahy waan kaba qaadana. Ama arrintan dambe dee waa ninkan yar dhafoortaabadkan uu dee dhafoor taabtay amiirkii, oonay dee marka la eego xurmadii umaradu ay lahayd iyo ka dambayntoodi iyo taas aanay arrintani laa'iquba ahayn, ayaa rasuulka ilahay tan uba yimi. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhaahaaba dee bal mooyi dee wax imaka halkaa kaba sugnaadiyo wuxuu isagu arkay markii dambe rasuulka ilaahay taasi hadalkan hore eede, markii dambe ninkii waa la siiyey, taas buu yidhi ahaaye. Almuhim waxa weeyaan arrinkan dambe hasiintu waa ninkan Cawf iyo dee wixii kaba dhacay taa daraaddeed iyo ilaalin la ilaalinayo dee waxan ay leeyihiin xaqii iyo xurmadii ay umaradu lahaayeen, taas laba ilaalinaya ahayde. Xukumka halkii hore inooguma suganyaho, bal markaa waa kan yidhi rasuulka ilaahay dee si iyo maxaad salabkiisii udii aada ugu siin weydeyn. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna الوليد بن مسلم قال xadثna صفوان بن عمرو عن عبدالرحمن بن جبير بن نفير Can abihi can Cawf bni Maliki qaala: kharajtu, waan baxay. Cawf baa yidhi, Alashjaci, maca man kharaja maca Zayd bni Xarisata, dee isaga amiirkii koobaad ahaa fii gazwati Mu'tata, gazwadii Mu'ta. Haddii hamsada la fudaydiyana waa darafta Shaam bay kuma taalee, dhib ma laha. Waraafaqanii, waxa ila rafiiqo ila socday oo isaga gaar ahaan rafiiq ay u ahaayeen, madadiyun, mid madadi ah. Madadku waxa weeyaan un de waa amdaadna waa la yidhaha, madadna waa la yidhaha. Waa dadkan ciidamadii muslimiinta dee iyagu mutadawiciinta u kaalmeynaya soo raacayay, kuwaas baan uu yahay. Oo waxa weeyaan kaas baa aniga ila socday oo ujeedadu nin reer Ximyar ah oo reer Yamaneed ah oo isaga gaar ahaan dadkaa dee iyagu u kaalmeynaya ciidamada muslimiinta ee jihaadkii tegaya ah ayaa aniga ila socday. Xadiidkii Waysulqaran iyo arrintiisu ay kuba sugnayd ee saxiixaba inooguma sugnaa, fadail buu dambeeya. Macnaa waxa dee uu iman doonaa maca amdaadi ahlilyaman, riyaadkuna kuba yaalay. Amdaad waa jamcu madad oo waa dadkaa dee iyagu mutadawiciinta ee ciidamadii muslimiinta u kaalmaynaya, taas weeye. Imaka macnuhu waa taasuno, waa min almadad waladiina jaauu yamuduuna jeisha Mu'tata wayusaaciduunahum. Wasaqa alxadiida, xadiidkii buu waday oo dee imaka eeg, xadiidkan Safwan ibnu Camrin nin la yidhaaha ayaa inoogu sugan, markii hore inoogumuu sugnayn. Isaga Cabdiraxmaan ibnu Jubayr kaba warinaya, markii hore Mucaawiyat ibnu Saalix baa ka warinayay. Saaqa markaa faacilkeedu Safwan ibnu Camrin buu noqon. Kollay nin aan hore usoo aragnayna maaha, waana nin hiqa oo kollay reer Shaam ahaa. Xadiidkana kanoo keliya ku leeyahay kitaabkeena Safwan ibnu Camrin. Waxa weeyaan isagaa kaxeeye xadiidkii can nabiyi sala allahu alay waslam binaxwi, gayra anahu qaala fi lxadiidi, wuxuu ku yihi: qaala Cawfun, faqultu, waxaan ihi: ya Khaalidu, ama calimta, waa markii hore wada hadlayeene intaanay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu aleyh islama iman, miyaanad ka warhayn ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa inuu xukumay bisalabi lilqaatili, salabka inuu qaatilka uxukumay, taas miyaanad ogeyn? Qaala, wuxuu yihi Khaalid: bala, waan ogahay taasoo waan ka warhayaaye, walaakin istaktartu, de waa wax fara badan, walaakin istaktartu, waa badsaday oo wax badan baan ku tiriyo, waa wax dare wax keliya qaata, waxani waa kaba badan yahay. Xadaثna zuhayr بن xarbi qala xadaثna Cumar بن Yunus alxanafiyu qala xadaثna Cikrimaة بن Camaari qala xadathanii Iyaas bnu Salamata qala xadathanii abi. Kolley dadku waa dad aynu soo wada aragnay, aabihii Salamatu bn Akwac baa u waramay. Salamatu bn Akwac qaala wuxuu yihi: gazawnaa, waanu duulay, maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, Hawaazina, reer Hawaazin. Waa maalintii Xunayn bay ahayd markay Maka kaba yimaadeen, reer Hawaazin baanu ku duulay. Fa bayna waqti naxnu, anagu intaan dagaalkii dee dhicin weeye oon layse soo gaadhin oo halkii dee iyaga kamiinkooda ku sugnaana aan la soo gaadhin. Fa bayna waqti naxnu anagu natadaxaa, macnaha cuntada waqtiga barqada la cunaa, macnaa nataqadaa un bay lamid tahay, annagoo cunto cunayna waqtigaa barqada ama gelin hore oo dee wixii gelin hore la cunoon oo dhanba qaday kama cabiraane, annagoo qadaynayna maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Id waqtigaa jaa waxa yimi rajulu, nin oo calaa jamalin axmara, awr cas fuushan ayaa yimi, maaha nin muslimiintii kaba mida. Fa anaakhahu, awrkiibuu tu'iyey. Uma intazaca, wuxuu la soo baxay dalaqan dabar, oo waa ciqaalka, laakiin waxay leeyihin waa markuu harag suun iyo waxaa ka samaysan yahay, suun kaba samaysan yahay, min jildin eanu xadhig ahayn, ayuu min xaqabihi, xaqabkiisii. Kollay Abi Daawud oo kale iyo halkan min xaqihi baa dhacday si wuxuu guntigiisa ka soo jeeday. Tan xaqabna waxay leeyihiin waa xadhig halkaa ee inta dambe ee malaha neefka geela markaa laba qabto weeyaan, oo xadhiggaa malaha halkaas u sugnaa dalqigani ugu jiray xadhig dee xadhkahaas marka neefkii dee koori iyo wixii laguma xidho qaybtaa dambe qabto, kaas bay xaqab yidhaahaan, ayuu uguba sugnaa. Kiibu halkiibu kala soo baxayo, faqayada bihi ljamala, awrkiibuu ku dabray. Uma taqadama, ninkii wuu soo dhaqaaqay oo iyagiibuu u yimi o nin dee markaas qaloonayaba maahe, yataqadam maca alqawmi, qowmkii meesha joogay isagoo qadaynaya, waa nin jaasuusa weeye oo dadkii iyagaa soo dirtay. Wajacala yanduru, kollay way noo dambaysaana Xunayne. Wajacala, wuxuu bilaabay gudagalay, yanduru, inuu muslimiintii isha la raacayo, eegayo. Wa fiina dacfatun, annaga xaalo dacfnimo iyo tabadara nagu sugnayd, iyo wariqatun, jireec iyo dacfi iyadna fi dahri, xagga gaadiidka oo gaadiidka iyaguna ma fiicnayn, in badan oo lugeynaysaana iyagii ka mid bay ahayd. Marka dacfatuna kollay laba wej bay ku dabdiyaan, intooda badan siday kuma dabdiyeen waa dacfatun oo waa xaalatu dacfin wahuzaal, waa xaalo dacfi ka baanay dee raajax yeelaan Haddii la yidhaha dacafatun oo caynta la fadxiya, eeg dacfatun markaan idhaahno waa xaalatu dacfin wahuzaalo, dee tamar daran, safar dheerna way soo galeen, xaalad bal matalan iskaba taas bay xaaladooda. Haddii laakiin dacafa la yidhaha jamcu daciifin bay noqonaysaa, oo jamcu daciifin bay noqonoo laakiin balta horey raajax yeelan. Haddaba taasaa xaalada iyadu ahayd iyo wariqatun dahr. Wabacdunaa barkayana mushaatun lug baabanu ahayn oo waxaanu fuushanaynaba maba jirto, gaadiid may haysan. Id waktigaa ninkii markay xaal kharaja uu baxay yashtadu isagoo ordaya uu cararay. Faataa jamalahu awrkiisii, waa qoomkiisii siduu dee warkii uu geeyo. Faataa jamalahu awrkiisii buu yimi oo faadlaqa qaydahu dabarkii uu ku dabray ama uu ku xidhaayuu kaba furay. Uma anakhahu markaasna uu tu'iyey, dee uu taagnaa awrku markaas waqacada calayhi markuu tu'iyey buu korkiisii ku fadhiisto. Fa asaarahu uu kiciyey. Fashtadda bihi waxaa la cararay aljamalu awrkii. Rasuulki ilaahay baa yidhi sadee kuba sugan nasaa-iyo ninka dila buu yidhiba. Faatabacahu rajulu nin baa raacay oo ka daba tegay calaa naaqatin warqaa, hal adigu dee bal madowgeeda caddaan ku yar jiro, waa caddaankan san dee midabkan ama dambaska oo kale, waa cad adigu madow aan saafi ahaynun kaas baaba la yidhaha. Hal taasoo nin fuushan ayaa ka daba tego, adigu nin baa dee muslimiintii ka mid aha hashiisii fuulay uu ka daba tegey, ninkii buu eryaday. Qaala Salamatu, Salama wuxuu yihi wakharajtu, isaga waa lugeynaya dadka lugtuu ku jiray be, wakharajtu waan baxay ashtadu anoo ordaya, isaguna waan ordaya. De kolley Salamana way noo dambaysaa insha allahu tacala, gaswatu Diqarad nagama dheera, tarjama u dhigan doonaa. Waa nin farduuna aani gaari jirin bu ahaa isaga, oo farasta laguma gaari jirin Salamatu bnakawana inoo dambaysa ciidan dhan inuu keligii maalintii gaswatu Diqarad wixii ay qaadeen, geel ay qaadeen iyo wixii oo dhan ba keligii ka soo reebay isagoo ordaya un. Ciidankii muslimiinta Abu Qataada iyo ay ugu soo horreeyeenna mabay soo gaadhin, keligii bay isagii kaba bixi waayen. Faras hadday u soo celiyaanna faraskii ma soo gaadhayo, marka kalena dariiqu uga sii horreeya, hadday meel jiira marayaan ama taas ama karin oo kale buurtuu dhakada ka fuulaya markaasu dee way inoo dambaysa haddii ala yidhaha iyo orodkiisii waa inoo dambeeya. Ninkii waan orday bu ihi, fa kuntu waxaan ahaa cinda waraki naaqa, ninkii muslimiintaa buu gaadhay oo hadda way ka horreysa hashiisa halkaa misigteed ayaan agteeda ku sugnaayo, bacnaa wuu gaadhay. Uma taqadamtu waan dhaafay bu ihi, xataa kuntu ilaa gaadhay waan isku dhawaayey labadooda cinda wariki jamal, waa ninkii gaalka ahaa halkaa misigtiisa waa qaarkiisii dambe un ayaan gaadhay orodkii. Haddana intii kumujoogsan uma taqadamtu waabu kaba dheereeyeyoo xataa akhadtu ilaa aan qabtay bikhidaami ljamali awrkiisa hogaankiisii baan qabtay oo ama faruxirkiisii, faanaktu waan tu'iyey. Markii uu fadhiisiyey bay lamuu sugina, falamaa wadaca markuu dhigay rukbatahu waa awrkii jilibkiisiibuu fi lardi dhulkii uu dhigay ayaan ikhtarabtu la soo baxay salaltu sayfii sayftaydii oo fadarabtu ra'sa rajuli ninkii weli aan soo dhaadhicin halkii ayaan madaxii kaba gooyey. Fanadara madaxiisii baaba dhacay. Uma ji'tu waan imi biljamali awrkii, ninkii hawsha watayna ka dheere awrkii baan imi aan la imi, aquuduha anoo hoggaaminaya oo calayhi korkiisa uu ku sugan yahay raxluhu ninka koorihiisi iyo wixii u saarnaa iyo wasilaaxu hubkiisuba ay dul saaran yihiin. Faistaqbalanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wannaasu maca, rasuulkii ilaahay oo dadkii oo la socda ayaa igaba hor yimi. Faqaala wuxuu yihi man qatala arajula, ninkii yaa dilay? Qaala waxay yidhahdeen ibnulakwaci, Salamaa dilay ina Akwac. Qaala lahu salabuhu ajmacu, salabkiisa oo dhan awrkii hadday tahay, hadday wixii kala tahay, salabkiisii isagu u wada sugnaaday. Lahu salabuhu ajmacu, salabkii oo dhan. Bal xadiidka dee salabkii waa inoogu sugan yahy, waa baabkaas u baabaysnaaba jaajuuskii kaafirkaa xarbigaana in la dilayo xadiidka way inoogu sugan tahay, taasna muslimiintu way kuba ijmaacsan tahayba. Allahuma hadduu ahla dime ahaayo cahdi muslimiinta laba lahaa, cahdigiisi ma ku buraya mise kuma burayo? Barhkood baa dee iyagu waa ku burayo, waa la dilaya idha, iyo barh iyagu aan kaba dhigin intaa kuba burayo. Hadduu ninkan jaajuuskee gaalo u jaajuusaya uu muslim yahayna, kollay jamaahiirtoodu waxay leeyihiin dil ma gaadhsiiyaan oo waa la dilaya ma yidhaahaane, laakiin imaamkii bay u taalaa tacsiirtiisi iyo wixii uu kuba samaynayay. Waanay jiraan aimada qaarkood waa ku ijtihaadaya imaamku hadduu arko maslaxa ay kuba sugan tahay, dee waa dhib weyn ba kaba tima xaggiisa in laba dilo, waa sida imaam Malik ama madhabka Malikiya uu yahay, dee waaba gaadhsiin karaa. Dee arrintii kale ee ah salabkii iyo inaan khumus lahayn oo khumus lagaba saarahayna xadiidka waa taa inoogaba sugan. Allah subxana watacala ala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.